Laakiin qof isla weynay ahayd. Qof isla weynay ahayd. Waxaa leedahay, maxaa dhismo ugu shaqeynaya? Jareer maa tahay? Uuf, maxaa wax kale ma war shaqo shaqo waa dhahaye. Walaali dana ay haysee. Maanta wax aa una xataa cid aa aqaana malahan, meesha cid aa ka aqaana malahan dhahay. Meel hataa jiifanana meel oo bulkeetyaala jiiftaa oo shuub iyo bulkeetyaal lagu sameeyo. Marka meeshaan reer ima joogaan aa wax ka cuno. Maxaa ka wadaa dhahay? Jareeraa tahay, maxaa waxaan ugu shaqeynaya? Anaa ku raadinaa waxa ku raadin karo, anaa kusoo diraa waxa kusoo diri karo, ma fahmi? Wax dhaha ka shaqeynay. Waxaa cuntada. Soo marka ani haddaa waxa cuna ay siist, kaba soo qaadba. Kaba soo qaad. Waxa cunaa ay siisaba. Ma meeshaas ka fadhinaa? Meeshaas ka fadhinaa. Waaba haddii dhahdo $20 ka badan iima weydo. Marka caayadaas kadib waxoogaa horta waa ka niyad jabay. Caayadaas kadib waa ka niyad jabay, laakiin wax yacni waa ku qanciyey inaan ka shaqeeyo mataqaanaa dhismooyinkaas iyo waxaas xamaalashada waa ka dhaadhiciyey sidii hayay igu tiri. Laakiin qof ka faanaysay baan kuma sheegay. Marka gabartan ana mobile ma haysto maano aan kala hadlo. Nin shaqaysanani waa ahay. Nin shaqaysanani waa ahay. Laakiin you know, like waxaas wallahi been kuma sheegay. Hadday iga xanaaqdo waaye, si fiican ii dhegeysanaa. Hadday iga xanaaqdo, waxaa jirta marka shukulaato ee jeceshahay jirta. Waa taqaaniin bahashan la dhaho Nutella, yaa yaqaano? Bahashan Nutellada la yiraahdo $2 la gado, marka qaar $4. Yaa yaqaano bahashaas? Hadday iga xanaaqdo, wallahi been kuma sheegayo. Saaid ay u jecleed, saaid ay u jecleed, yani way ku dhimanaysay, intaas ogahay. Marka hadday iga xanaaqdo, Nutelladaas meesha ka keenaba waa soo gadaayo. Haddaanan la joogin xataa iga xanaaqsataa maano, lacagta u diraya, lacagta ku gadanaya u diraya, you know, like no, ma ogi siday wax yihiin, laakiin maanta ani gabartaas ewedkii xaba ima weydiin, ewedkii kushin ima weydiin. Laakiin waxaa u garanaya, fiir, waxaa u garanaya waxaa ka fiicnay naag wax, yani waxay ka fiicneed naagaha nimanka wax weydiistaan. Habeenka ugu horeysa sidee ku kulanna mataqaanaa? Oo mobile kuwada sheekeysan jirna maano, laakiin habeenka ugu horeysa waxa yacni waxaa gift ahaan ugu geeyey wax kow socon dhigaysa wax waxaa kusoo xogo, waxaa la dhihi jiray bahalkan saacad oo mataqaanaa iska fashion eh oo $8 camal aa kasoo bixiye, shukulaatooyin aa ku kulan habeenka kow waa kala duwa. War sidaas u wadayso aniga micnaha kasta fiicana idin sheegi lahaa, laakiin runta waxaa ah qof walbo geedka yani geed walba dhicaankiisa dhalaa lahaa. Marka mid dadka asxaabta aan ahnay mise dadka kale waxay dhihi jireen nin mid gabar ee reerkeeda saan ay u xun yihiin Eeda ma fiicnaan karto. Niyo ka fiirso. Niyo ka fiirso, gabar ereerkeeda ay xun yihiin, eeda ma fiicnaan karto. Eeda ma fiicnaan karto. Yeesan kuu jilin. Biri waxa waaye dhulkaasi kuu marayaan. Wallahi waxay noqoto heer waxaa gaaray mar eediyo aabbaheeda dilaayo. Isfiican u dhegeysta, inaa waalanahay idin sheegaya. Aabbaheeda dilaayay, guri dhexdiisu ku dilaayay, gurigiisa dhexdiisu ku dilaayay aabbaheeda. Waxaan loo dilayaa ani darteeda. Waxaan loo dilayaa ani darteeda. Gabartii ani aabbaheeda u baxsanayaa, guriguu ku jiraa. Ciyaalka xaafadda iyo ninka kaloo waalanoo abunaa la yiraahdo, oo hooyadii micnaha hooyadii la dhashay eeka ay ka qabteen. Eeka ay ka qabteen. War gabarta hadduu dilay taagiin soo aabbaheeda ma ah, maxaa ka bedeli karnaa? Hadduu dila asaa dhalee, maxaa ka bedel? Anaa wax ka bedelaya, iga fuqa. Hala quraan saaraa ka dhacdo. Waxa uu u fufkanayaa gabartii aabbaheeda u fufkanayaa. War markaas waa waalnay wallahi, markaas ma fiyoobeyne. Waxaaba taaganaa madaxaygu u diloyaa, ani darteeda u diloyaa, ana waxaa iga galo abalaanka saas loo buuxaa, geeska gees meel walba laga buuxaa. Marka ugu dambeysa ay dhaheen mala hadli kartid, gurigooda hortooda oo fadhiisaba mama ka tagaya taagana, ama askar ha wacdaan ama sheeko waali ee tan, ama askar ha wacdaan ama ha i dilaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Albaabkooda horteeda kama tagaan. Adiga gabarta sida isla soconabo, gabar kaloo walaasheedaa jirto. Gabartii ma ogi isku faca ahayn, da ahaan markay noqoto isku faca ahayn. So gabarta ma ogi ma wixii ay gadaal ay ka fahantay, waa fahmi waa, laakiin sidii loo dhahayay ajnabi waayo Soomaali maahano, ajnabi waayo Soomaali ma runtaana fiican. Ana waxaa u taagnaa maxaa Soomaalinimada lagugu diidaa hooyadaa ahayn? Laakiin haddii hooyadaa Soomaali tahay xataa ajnabi lay tahay, waxaa u taaganaha maxaa Soomaalinimada lagugu diidaa hooyadaa Soomaalida? Wallaahi mid igaaga darneed taa ma laha. Marka isla hadlayna bisaa faraxsanahay, marka kale cabsi amaa mushkilada qabtaa, ama masajiyadiina la arkaa, ama mobeelka laga qaadaa, ama wax un ani dhan warniyo caataa noqday saas. Qofa eeda in lama hadlo, qofa eeda in hadalkeeda ma rabo. Wax walbaa sameeye, wax walbo aa gabartaas aan ku heli karaa sameeye. Imagine 6 saac, 8 saac habeenimo meel aa daaqadeeda gabartaas inaad tagtid ilaa iyo 3 saac ilaa iyo 9 saac, markay 9 saac habeenimo ay tahay saacadda, adi 10 saac iska dheh, marka salaad subax loo dhow yahay.
Adi 4 saac dhan, 3 saac dhan ma taagnaa kartaa? Daaqadeeda ma taagnaa kartaa? Daaqadeeda ma taagnaa kartaa? Daaqadeedana shabaq shabaq waa fiiriyaa, shabaq shabaq, adii xataa lisma taaban karo. Laakiin heer waxaa gaarnay daaqadii meel yar, meel yar aa ka bujino, meel yar waaya. Labadaas far fiiri, labadaas far waaye saas aan isku saaran. Wallahi heerkaasa gaarnay. Heerkaasa gaarnay. Heer waxaa gaaray hal yacni daaqada intaa bujino, eedana farteeda saas yacni ismarin daaqada shabaq shabaq waaye. Soo midiyaha ku bujinay, labadiina far bisa istaabo karaan. Saas 3 saac saasa ku sheekaysanayna, anakoo saas fareyna, yacni you know like anakoo fareyna macnaha maxaa la dhihi jiray, daaqada saas iskugu saaran tahay. 3 saac ugu yaraan saasa ku sheekaysanayna, 3 saac. Marka waxaa dhacday mar inaa maqlay gabartii in oo saa'id loo dilay. Dhegeysti ah, gabartii si saa'ida loo dilay. Anaa kuu soo haray, istaagga ka dhacay. Saaxiibteeda ay soo wacday, saaxiibteeda ii sheegtay, anaa kuu soo haray. Marka istaagga ka dhacay, waddaan maraaye, laakiin ciyaalka xaafadda iyo yani ani xaafadeeda u dhawaa, alxamdulilah. Waddadiyaa ku dhacay. Inaa dhintaa lii malaynayo, boqolaala liigu waday, gurigaygaa la raadinaya. Walaasheeda khayliya ku dhifatay markay aragtay, waxay taagan tahay walaalkeyga saan ebedkiis ma noqon. Dadkiina waxay dhaheen wuu iska dhacay maanu. Marka ma aaminaya tiri, walaalkeyga ebedkiisa saan ma noqon, dagaaluu geli jiray, wax walbuu qasi jiray, laakiin inuu keligiis oo iska dhacaa macquul maahan. Walaalkii maxaa ku samayseen? Wiilashii i wadaynay qabsatay walaashii ka hadlaa, keligiisaa dhaca waaye. Soo kacay, Ilaahay soo kiciyey. Ilaah kuma darnaadee. Markaa saas soo kacay, tacbaana ah, waa sii jiifay. Laakiin waxaa lii dhahay ciyaalka xaafadda dhan way ogaayeene, dad xarfaanayna ahaayeen oo yani waalidiintii iyo hooleyna la wadeen oo wixii way kala qarinayeen. Marka waxay isku dayeen inay ila hadalsiiyaan eeda. Waxaa maqla marka inay rabtay inay ila hadasho. Tacbaana ah, meela jiifeen kuma sheegay. Wallahi waxaa arkay anoo yacni fadhiistay oo caadi ah. Waa sheekaysanay, waa sheekaysanay, waa sheekaysanay, waa jiiftay. Waa waa sheekaysanay, waa sheekaysanay, waa sheekaysanay, waa jiiftay. Gabartii waxaa dhacday marka ugu dambeysay, marka anay jiiftaa ka hadlaa. Wallaahi horta waxay tiri niyo ani waxaan ma fahmin. Wallaahi waalidiinteeda saaid ay kaa nacsiinoyiin, hataa mataqaanaa qabiilkaada yani dadka kasoo jeedaa lii nacsiinayaa. Marka midaa taala meeshaan. Marka wuxuu yidhi, fiiri, dhegeyso. Ani markaas markay ani reerkeyga wicil inaa ahay igu caynaa waaya. Ana xayuu cadi iyo waxa qashinkan oo hadda aftiyaasha inay yani sheeganayo waa tii marka ee lahaayeen wicilaataa aabbaada lama yaqaano.
Maxaa la dhihi jiray, hooyadaa weydiiyey, hooyadiina way xanuunsanta. Ma hadda hooyadii ii sheegtay? Hooyadii ma ii sheegtay hadda aabbihi meel uu joogo? Ima sheegin, anaa raadsaday, waan raadsan kari, laakiin saxaan wixii ii sameey weyse sharcigayga inay siiso, sharcigaygana qof kaleba siisabo ee ka gadatay aa waddanku ku imaaday. Ilaa haddii an sharcigayga ma haysto, sharcigayga liima siinin. Waxaa ku galay bis warqad oo emergency like document ah ku galay. Ilaa hadda liima siinin sharcigayga, sababtoo ah qof kale lagu keenay, qof kale lagu keenay. Ilaa hadda sharcigayga liima siinin. So sharcigayga qof kale siisa, anina Soomaaliya igu hilmaamtay. Marka waxaa ku soo haray ciil badanaa. Marka $400 xataa waa lii awoodi waa liigu booday. $400 waa liigu booday. 400 waxaa lii dhahay lixda. War waxaa lagu joogaa Canada toddoba qofaa lagu joogaa. Afarta qof ah waxaa lii dhahay, saaxiib, waxaa ku sameynaynaa, maxaa la dhihi jiray, waa la iska soo aruurinaa. $400 waa lacagta ugu dambeysa oo aa ku siinayna waa lii dhahay, mana lii siinin. Maalinkaas kadibna mobeelka sidii ligaaga dansada waay. Maalinkaas kadib mobeelka sidii ligaaga dansada waay. War gabartii runta idiin sheegay, nin keligiis wax wada ahaa moogtaa. Gabartii waxay bilowday inay niman lahaa hadasho markii mobeel la'aan iska kay qabatay, ka fogaaday, xitaa isdhahay nolol iyo wax sameysta. Ma taqaannaa, maxaa la dhihi jiray, ka fogaaday ha mobeel la'aan jirto. Waxay bilowday inay niman kale la sheekeysato, niman kale ay la socoto. Maalin walba midaa ogaanaa, maalin walba midaa ogaanaa, waa weydiinaa, wixii way ku soo baxayiin waa iska cafinaa. Haddana nin kalaa ku arkaa, wixii way ku soo baxayiin waa iska cafinaa. Haddana mid kalaa ku arkaa, wixii way ku soo baxayiin waa iska cafinaa. Mid kalaa ku arkaa, wixii way ku soo baxayiin waa iska cafinaa. Marka ewer waay, waxa waaye ma taqaannaa, naagaha ka faana bu hal nin inay shukaansato. Macnaha hadday shukaansanaysa xataa way kaa qarinaya, waxay moodaa wax ceeb ah. Runtaa fiican moogtaa. Ana qofkaa jeclaaday miinkiray si kasta dee yacni ay ii xumayso, waxa keen kara meesha ma taalo. Laakiin waa eeda hadeertaan waa maqlaa marka qaar eedoo leh asale irewe ana ma rabin, ana asale irewe ana waxaas qalad waaye. Laakiin ana abaalaa kaaga hayaa noloshaas arxaalkaas aa ku jira haddaaba igu shukaansanaysa hataa igu soco, abaala kaaga hayaa. Nolosha aa ku jiro nolol ka xun ma jirin. Nolol ka xun ma jirin eber ma arkin. Wallahi waxaa sameyn ma laha. Heer waxaa gaaray hooyadeeda fiiri. Ani geesinimo waa dhameeyey horta. Geesinimo waa dhameeyey, runta kuu sheegaa. Ani wax makaala gambanaya. Hooyadeeda oo suuqa jaadka fadhisa u tagay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi ku dhahay jaadi kadaa hooyadeeda oo yacni jaadgeedaysa u tagay. Waxaa dhahay gabartaada waa rabaaye, maxaa igu diiday? Wallaahi billaahi tallaahi saasaa dhahay. Dad badanay ku dhex jirtay. Weji aan leeyahay yacni ma laha. Waa u tagay, gabartaada waa rabaa, waa jeclahay, ayadana way jeceshahay, maxaa igu diiday? Ani jawaab cadaa rabaa, macnaha wax oo macnaha gadaasheeda laga sheegaa ma rabo.
Aniga horteeda ha ka dhacdo, nin raga awooda kasii qaadaa. War waxaa dhahay, gabartaada maxaa igu diideen? Ana horta gabarteeda kuma diidin, laakiin hadda gabarteeda maxaa u qaban kartaa? Maxaa iska shukaansanaysiin? Hooyadiin waa yartiin, mustaqbalkiina ka fikira. Markaa maqanaana kii xumaayo Jamaicaanka ah iska reeblaanaan ku leeyahay. Heer hooyadeeda iska dhaaf, inaa suuqa jaadka ugu tagay, mobeelka ka wacay xataa, hebel hebel waa hebel hebel waa dhahay. Renda maxaa ku dhacay? Ma mobeelkeeda ay siisiin? Maxaa mobeelka ugu qaadeen? Ayadaa og waxyaaba qaldan ay samaysay. Waxyaabaha ay qaldan ay samaysay maxaa waaye? Inay aniga la sheekaystaa wax cabsi ah kaa qabo malaha. Haddii dan ani xaggaada ii kaa jirto oo ku imaanaya si toos, ani munaafiqnimna aqaani, si toos oo ku yani wixii ku weydiisanaa yani munaafiqnimada ma fiicna. Marka wallahi nin iga daacadsan ma jirin, nin iga daacadsan ma jirin. Nin iga daacadsan ma jirin. Waxyaalo badanna waa isku qabanay, anina waxyaabo badan u qabtay, ayadana waxyaabo badan ii qabatay. Laakiin muhiimadda waxaa ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, maanta ma aaminsani gabartaas hadday maanta ee aroosta xataa inay halkan ku ekaanayso, ma aaminsani. Sababta saas idin leeyahay waxaa ah, ani waagaa la socday nimanka iskama dhaafi karin. Marka adi buuqiya itoo iga batay, shaqa liiga rabo, inaan meeshan ka taga liiga rabo, hooyada iyo walaalahayga dhibkan inaan ka bixi aa rabo. War ciilkii, war waxay noqotay marka gabartii inaa dhaho, haye nimankaa kale ani si sax i jeceshaa, laakiin niman kalena iska shukaansanaysa for fun, yani baashaal ahaan iskaga shukaansanaysa, wax iska caadi oo iska baashaal ahaan iskaga shukaansanaysa. Marka waxaa sameeyey in gabartii block aan iska saaro. Qofka biniaadamka iimaan inuu leeyahay fiican, runta iimaan inuu leeyahay fiican. Haddana waxaa kusoo haray, runta idin sheegaa, aniga gabartiis hadda ma haysto, laakiin gabar kaloo, gabar walbo BTS taageerto ka carara, Faaraxa la hadla. Wallaahi bilaahi tallaahi ku dhahay, war eeko garoobay eeko gabar ha dhintaan gabdhahaas, iska dhaafa, ha u dhawaanina. Gabdhaha BTS ka taageera kuu sheega, oo kuwan Shiineeska, Jiniiska iswala walaaqo oo cute-ka ay u maleeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, maalintaa shukaansid gabar noocaas, caadi isku dil, caadi isku dil. Meel walba inaad ka qurxantaa waayo. Faarax lugaha bisaa Faarax ka ahay, wallahi inaysan kaa yeeleen, wallaahi ku dhahay, lugaha bisaa Faarax ka ahay, wallahi inaysan kaa yeeleen. Inaad cute ahaatid, naagaha BTS taageera saas waaye. Nimanka yacnaha wax cute eh oo mataqaanaa indho yaroo wax unay raadiyaan. Jungkook xataa ayada ay bartay, wallahi Jungkook iyo Jamie iyo wax la dhahayaa jire iyo mataqaanaa iyo maxaa kaloo la dhihi jiray miyo wax jini baas, magacyo jini baasa wataan. Marka runta idin sheegay, gabdhahaas, gabdhaha taageero Jungkook way sixran yihiin. Waxay kaa dhadhacsiinayaan walaa malay kartid.
Waxay kaa dhadhacsiinayeen Jungkook inay guursanayeen mustaqbalka. Wallaahi dad sixiro markaa ku dhahay aamin. Jamie guursanaa lagu leeyahay. Ninkeyga waa ninkeyga, waa la isku dagaalaabo. Cid taqaanana ma laha. Qofkay mobeelkaas ka arkeen isku dagaaloyihiin. Eeba kaas anaa leh, kaas anaa leh, kaas anaa leh, eeba war riyay ku nool yihiin. Wallaahi ani maa yaabin he. Marka waxaa kuu sheegaa gabartan marka adi gabarta oo gabdhaha waxa waxay noo oo aragtida qiimeeyaan aragtida qofkan bini'aadamka siduu u yaalo. Kow taasay kugu qaadanaya, wax kale kuguma qaadanayso. Haddaa aragti fiican lahayn, uf, asuu saas u yaalo, isoo damcaa asuu saas u yaalo, maxaa ka qaldan aa lagu leeyahay. Wallaahi bilaa tallah. Marka adii sidiisaas u socotay ay u socotay baasha, gabartii waa arkay inay iskeenaynin wax yacni ciilka. Wallaahi bilaa caadi waa heer waxaa gaaray gabartii markaa block saaro, mobile niclaa wataa oo jabsan, waa waashtaa ku dhahay, si fiican dhegeyso. Mobeelka dhigtuu ii saaran yahay aada inaa la hadlaya moodaa mana la hadlooy. Habeenkii markaa jiifanayo mobile yariisoo tagne eh oo ana xataa dad aa ka waca karin, haddii liisoo bisa qaban kara, lacag xataa kama diri karin. Dhegtuu ii saaran yahay, been kuma sheegayo. Wallaahi